Soomaaliya masalan iminka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu inagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa nebigu wuxuu yidhi, haddaad ribada ku baacmushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya masalan iminka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu inagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, waa maadaamiyuu ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu waa ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Barh baad maqlaysaa yidhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacay inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida nina cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog baday, walaa qaanuun baan ka jirin. Qaanuun duwaliya, qaanuunka duwaliga ninka xoog kalaba haystaa, isagaa dantiisa ku ilaashaday, danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummad aan cadow lahaynin, ma jirto ummad aanay cid is haynin. Ummad walo dunida ku nooliba waa caynkan. Shalayta markay Soomaalidu jirtay, macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay, iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan, shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacday oo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwii saraa fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwan sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibta way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin dhib kastooo ka dhex dhaxda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay, qaab looga baxo oo loo xallilo baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay idhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kan u furatid, kan u furatid, dadkoo dhan aada wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hogaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa un faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele dadkan sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwan sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, Waxaa kaloo meesha ka muuqata, ummaddu hadday sabirka garan weydiyo inay isu sabirto, iyana ma wada noolaan karayso. Qolada tan waxoogaaga dhibtii soo gaadhay, hadday dhibtaa yar u qaataan maslaxadda guude ka weyn oo inay wada badbaadaan, in waxoogaa biyaa kugu daataan iyo inay dhammaantiin halaagsataan waa yeema. Waxay ka cawdeen waa biyo ku daatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin nimankani wayna dhibeenaha naga tagaan iyaygu soo korin. Marka biyuu ka cawday, laakiin natiijadii biyaha aada u diiday dadku waxay dhalaysaa in maxay doontoo dhamme ay degto.